Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsha uu la dhex maray mikrofoonka ayaa aragtiyo isku mid ah ka bixiyey maalgashiga lagu samaynayo dekedda Berbera.
Ee lagu maalgelinaya dekedda Berbera aad iyo aad baanu taageersannahay. Wixii ka soo horjeedana waxaan leenahay waa dadka horumarka ku bukooda. Insha Allah waxaan rajaynaana mashruucii lagu guulaysta ee dhallinyarta shaqa u abuura ee waddanka barwaaqo ka dhiga, innagoon aqoonsi haysan maanta ay dowladda Imaaraadku haddana aqoonsi dhaqaalayna siisay, waa mid aad u weyn. Madaxweyne waan horumarka dalka dhinac looga soo wada jeesto. Ninka saalana dadku way garanayaan dee, ninka wanaagga u wada iyo ninka xumaanta u wada. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa mashruucaasi intii ka soo shaqaysay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu leenahay waa mashruuc loo baahnaa, waa mashaariicda loo baahan yahay. Sidaa iyo guul baan ku rajaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan hambalyeynayaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa dalka. Kanaafa ahaan anagu abaal badan badan buu nagu leeyahay madaxweynuhu. Waxa weeyaan abaalkaasi ma koobi karno. Waa madaxweynihii noo soo saaray, ma garanaysaa, dadka dhexdiisa ee baabuurtan imika aan hayo oo kale noogu deeqay ee koobaad weeyaan. Imaaraadka uu la soo galay aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaya, waa mid qadiimiya weeyaan.
Sidoo kale xoghayihii hore ee dowladda hoose Axmed Maxamuud Afey iyo xildhibaan Axmed Cali Sangub oo Bulsha TV wax ka weydiisay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Shirkadda ay keentay Imaaraadku aad baan u taageersannahay. Waxaanu leenahay wixii horumar ee dalkeenna wax ku soo kordhinaya si wanaagsan ha loo taageero, oo yooyootanka iyo waxyaabaha yaree gaaban yaan la eegi. Waxaanu aad ugu faraxsannahay mashruuca ay xukuumaddu soo guulaysatay ee horumarinta dalka wax u qabanaya.
Inay shaqa abuurka ay keento waxay noo soo kordhinaysaa waxa weeye sumcaddii iyo karaamadii dee Somaliland lahayd intaba, oo runtii dee wanaagga iyo waxtarka iyo qiimahaaba waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiriday in intaanu xilkiisu dhammaan uu gulo waaweyn ka tago raasamaala. Waayo waxaynu ognahay waxay noogu xigi doona dekedda Berbera. Waxaa ku xigi doona waxa weeye in waxa weeye shaqaalo fara badan oo dhallinyaro badan la heli doono. Waxaa ku xigi doona in dekedaha kale laftooda iyaguna ay jaaniskaa heli doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan.
Maalgashigani lagu samaynayo dekedda Berbera ayaa ah mid dadweynaha reer Somaliland si weyn ugu dheg taagayaan, bal sida ay wax uga bedeli doonto horumarka dalka iyo shaqola'aanta baahsan ee ragaadisay dhallinyarada Somaliland. Waa Cabdisalaam Maxmed Bede, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, Gabiley.